Haa, qolada ciidamada qolada federaalka weeye. Marka niman jidgooye ay sameeyeen, niman ayay baarteen oo qoryaal iyo waxay ka qaateen taleefano waaweyn oo kuwa waaweyn ay taleefano badan iyo waxay ka qaateen lacaga iyo waxaasay ka qaateen baa liigu yiri. Nimankii bay is arkeen oo waxay yidhahdeen wixii aad dhacdeen keenaa la yidhi. Wixii aad dhacdeen keena markii la yidhi, xabaday dad ku bilaabeen, askartii ku bilaabeen, iyagana askartii xabada la isdhaafsaday. Laba qofaa meesha ku dhimatay, laba qofna waa ku dhaawacantay.
Galabta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay iska horimaad kooban oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, waxaana la sheegay in iska horimaadkaasi uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Haddaba waa sidee xaaladda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo? Hadda waxaa si toos ah qadka ugu jira guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Mudane Ibraahim Guuleed Aadan. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigta, maxaa xilligan ka jira degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo?
Adeer, wax saase hadda waxa aniga horta maqaalay igu tahay oo meeshay wax ka dhaceen ma aanan joogin, laakiin waxaa maqlay in niman maaragtay oo ciidamaha ay beria dhigteen oo niman ay baarteen oo niman ay dhaceen taleefono iyo niman dhanka Kenya u socday oo maaragtay ka adeegtay dhanka Kenya, iyagoo dhanka Kenya, dhanka Soomaaliya ka adeegtay oo dhanka Kenya usii socdo oo ay gabaandhiyaal iyo taleefono iyo lacaga ay ka baarteen.
Waa gartay.
May maqlaysaa?
Waa kuma raggaas aa sheegaysid?
Haa, qolada ciidamada qolada federaalka weeye. Marka niman jidgooye ay sameeyeen, niman ayay baarteen oo qoryaal iyo waxay ka qaateen taleefano waaweyn oo kuwa waaweyn ay taleefano badan iyo waxay ka qaateen lacaga iyo waxaasay ka qaateen baa liigu yiri. Marka qoladii baa dib u noqotay oo magaalada ay ku laabteen.
Waayahay, marka dagaal labada dhinac dhex mara miyaa jira?
Waxaa dagaal nimankaas marka dhacdo, nimankaas oo beeriyada dhigtay oo dhaca sameeyey baa niman ciidana baxeen oo markay nimankii bay raadiyeen. Nimankii bay is arkeen oo waxay yidhahdeen wixii aad dhacdeen keenaa la yidhi. Wixii aad dhacdeen keena markii la yidhi, xabaday dad ku bilaabeen, askartii ku bilaabeen, iyagana askartii xabada la isdhaafsaday. Laba qofaa meesha ku dhimatay, laba qofna waa ku dhaawacantay.
Waayahay, marka labada qof shacab miyay ahaayeen oo dhintay iyo kuwa dhaawacmaba, mise dhinacyadii dagaalamayay ayay kamid yihiin?
Maya, labada kuwa dhintay qolada federaalka ay ahaayeen, kuwa dhaawacmayna mid waa federaalka, midna Jubbaland waa lagu yiri.
Waayahay, marka shacab ay dhibaata goobta kasoo gaartay miyaa jiro?
Maya, wax shacab boob la boobay oo la dhacay, xoolo laga dhacay, lacago laga dhacay iyo taleefono laga dhacay mooyaane, wax kale oo dhib oo meesha ku gaaray dadka shacabka ma aana maqal.
Waaya, marka adiga maadaama aad tahay, maadaama guddoomiyihii degmada Ceelwaaq aad tahay, waa sidee haatan xaaladda degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo?
Maana arag. Xaaladda waa degan tahay. Wax hadda siyaasad ah ama ciidamada ama Jubbaland iyo ama federaal ah siyaasada isku haystaan ma jirto. Nimankaasun oo jidgooyaha sameeyey oo dadka dhacay oo la raadiyey oo nimankii markii la arkay xabada ciidamada isdhaafsadeen oo labadaas qof ay ku dhinteen, laba qofna ay ku dhaawaceen ma ogiye. Wax maaragtay shaqaaqa hadda taagan oo dhib ah maaragtay siyaasadda ama Jubbaland iyo federaala la isku haysto ma jiraan.
Waayahay, laakiin waxaa jirta in degmada ay ku wada sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Ma jiraan markaa xiisad arrintaasi la xiriirta oo degmada ka taagan?
Maya, waa isdhex degan yihiin ciidamada, hal xaray ku wada nool yihiin. Waa hadda shaqaaqo oo taaganna ma jirto. Awalba qorax dhacay ahayd waqtiga, ciidamadeena isku xarun bay degan yihiin. Hadda wax shaqaaqa ah ama wax dhib oo hadda taaganna ma jiraan. Kolley saraakiishiya ku dhex jirto oo howshaas ay xalinayaan. Marka wax hadda dhib oo ama taagan ama iska horimaad ama dhib ah ma jiraan.
Waayahay, marka maadaama Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu khilaaf xoogan dhinaca siyaasadda ah uu ka dhexeeyo, maadaama adigana aad tahay guddoomiyihii degmada Ceelwaaq, maxaa dhib ah oo arrintaas ay ku haysaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo?
Wallaahi walaalow, annaga hadda kolley wax hadda oo siyaasaddaas hadda oo federaalka iyo xagga hadda wax hadda oo ciidamada dhexdeeda nagu haya ma jiraan. Ciidamada laba Labada ciidan oo federaal iyo Jubbaland waa niman walaalo ah. Kolley waa wada cunaan, waa wada cabaan. Waa hadda oo siyaasada ama hadda dhex taagan ama dhib ah ma jiraan. Waa nabad ay qabaan, waa saaxiiba yihiin, waa wada degan yihiin. Waa hadda oo siyaasadoo dhex taagan ama dagaal ah ama colaadoo dhex taagan ma jirto.
Waayahay, marka ka maamul ahaan dhinacee ayaad la shaqaysaan, ma Jubbaland mise dhinaca dowladda dhexe?
Ma annaga de Jubbaland baa nahay, Jubbalandaan la shaqaynaa, annaga reer Jubbaland baanu nahay. Marka hadda laakiin wax hadda dhib oona dhex taagan oo ama Jubbaland iyo federaal oo hadda ciidanka dhexdooda taagan ma jiraan annaga, laakiin kamaamul ahaan Jubbaland baanu nahay.
Marka Ma laga yaabaa marka galabta arrintan dhacday in
Stateka un baan la shaqaynaa hadda.
Waayahay, arrintan galabta dhacday ma laga yaabaa marka inay abuurto xiisad hor leh oo dhex marta labada dhinac, ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee degmada ku wada sugan?
Wallahi taas kolley waa beriga un baan arkaynaa, laakiin hadda kolley wax shaqaaqa hadda taagan oo ciidamada ay kala taagan yihiin ma jirto. Ciidanka laba hal xarun bay degan yihiin. Waa hadda dhib oo ama caqabad oo taagan oo ama hadda dhib ama aan arag. Saraakiishii iyo saraakiisha wada hadlayaan oo wixii dhintayna baa la xabaalaya, subaxii baa la xabaalaya, wixii dhaawacana dee waxaa lagu dhabiibayaa dhanka Kenya, labada dhanba.
Waaya, marka ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa shacabka ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo guud ahaanba dadka halkaasi ku sugan?
Shacabka degmada Ceelwaaq waxaan ugu baaqayaa in xasilooni iyo nabadgelyo ay ku naaloodaan, waxyaabahan siyaasadana aysan dhexgelin oo nabadgelyadooda iyo qaabkooda nabadgelyada ay iska ilaaliyaan, ay si deganaansho ay muujiyaan, nabadgelyada la xoojiyo oo gacmaha la isqabsado, ciidamada amniga iyo dadka shacabka wada shaqeeyaan. Marka intaasaan ugu baaqayaa dadka shacabka ana, intaasaan ugu baaqayaa ciidamadana. Waxaan leeyahay dee dhacdooyinka waa dhacaan, dhacdadii dhacday marka waxaan leeyahay hala dulqaato oo si wanaag iyo nabadgelyo ha lagu noolaado.
Waaya, waa mahadsantaha guddoomiye, aad waa mahadsantaha.
Maanta waxaan taaganahay waa idaacad, laakiin berri waxay tegi doontaa haddii baaqin laga soo jawaabi waayo inaan guryihii xildhibaanada inaan tagno. Meel kaloo ku gambana anaga ma haysano. Ayagaa adeeryaasheena, ayagaa dowladdii noogu jira, ayagaa xubintii shalay aan noo matala ee xubintii anaga aan macnaha ay nagu mataleen ayagaa noo haya. Ayagiiaan ka sugaynaa. Hadday waayeenna waxaan u sheegaynaa inaysan aan dadna matalo berri annaga tan waaba nagu dhacdabo, si aysan ugu dhicin dadka kale ama ilmaheena aysan ugu dhicin, inaan dad kala keensano kuraasta ay ku fadhiyaan ay nagu matalayaan, inaan dad kala geysano, ayaga nin niraahno mana matashiin, barqacad inaan niraahno adeeryaa nama matashiin, codkeenii iyo maxaan ku yidhahdaay iyo shaatigeenii aa gashnadeen ma ku matashiin, Habargidir ma ku matashiin inaan dhahno xildhibaanadeena mar labaad iyo mar saddexaadba. Anigu ma kala soocayo, hebelna ma dhahayo. Maanta ninka aniga imatala hadduu arko wejigayga wuu yaqaanaa. Ma dhahaayo macnaha hebel ah xildhibaankayga because wuuba i yaqaanaabo. Ma dhahaayo hebel waayo, laakiin aniga ma kala soocaayo, hebel hebelna ma dhahaayo. Waa adeerkay iyo awowgey, waa ilmahayga awowgoodii adeerkay.
Marka qorshihiinu wuxuu yahay inaad xildhibaanada guryaha ugu gashaan?
Inaan guryaha ugu tagno oo nin walba gurigiisa ugu tagno, anagoo kumanyaalo boqolaale oo haddaan rabno ilmaha soo hadanayna, xitaa ilmaha xataa ma kasoo tegayna, been ma kuu sheegayo, naag walba cunugeeda soo wadanay. Marka intaan heerkaas gaarin, ilma wadasho intaanan gaarin, hanoo yimaadaano.
Maxaa yeelay xildhibaanku masruufi maayo. Waxaa qaar baa lahaa waxaan cunno ma haysano. Xildhibaanku dee masruufi mahayo.
Waa run, oo wuxuu qaataa yar.
Maya, hadday badan tahay xataa kuma ay laha. Dadka inta la yimaado maa tahay, haa, ma gobolkayga aad ka timid, haa, oo lacagtan lama yidhaahdo. Iyaduna inay tidhaahdo anu waxaan cuno ma haysto. Dee aduu day adoo journalistaha kuu sheegtay, dee iyaday u taallaa. Waxay leedahay xildhibaanada nagu matilahayay baa saas noo galay. Xildhibaanku deg dhulka kama shaqeeyo. Lamana oran dadka dhulkiisa deg. Dhulka ummadda Soomaaliyeed baa leh.
Deg. Laakiin waa matashaah oo dowladdaad ugu qaylin kartaa.
Haddaan matalo anigu, hadday iyadu loo yar inuu soo saaro yiraa gabadhaani intaasay degan, intaasna qofka deganaa xaq buu leeyahay, waxaas nimanka sharcigaa yaqaana.
Ha, maya, dadkii meel cidlaa lagu daadiyey, macnaha qofkii wuxuu haysta male.
Hadda meesha haddaadan lahayn waa lagugu daadinhayaa. Haddii kale waa inaad nadaaman u martaayo ama gadataa Ama lagu siiyaa ama dee aad catowdaa oo tidhaahdaa war saasa ay haysataa oo aad ku tidhaahdaa dadka awoodda u leh. Laakiin halkaan inta kugu timaado aad ka qabato, aad xildhibaan ay iyadu iska condemn garayso oo tidhahda nama ogaa xagga weeye, waan iyagaa na matila. Matilaadda annagu waxaan ku matelnaa waa wax kale, ma ahan dhulka ay degayso.
Laakiin annaga hantideennii waa lagu tuntay, waa la burburiyey, waxbana looma reebin.
Waa gartay.
Geeda hoostoodaan ku noolnahay haddeer, geeda hoostoodaan ku noolnahay. Xaq uma lihin in hantideena la burburiyo annagoo muwaadiniin ah oo dalka Soomaaliya ah, in la burburiyo oo sidaan loo galo xaq uma lahayn.
Waa gartay.
Waxaana gabay xildhibaanadii nagu matelay dowladda, wayna gabeen. Waxba nooma qaban. Iyagoo arkayo, meediyaasha ka daawanaya sida naloo gelayo, meediyaasha ka daawanaya, hal nin oo naso garab istaago hadlaan ka weynay oo dadka sidan maxaa loogu gelaya yirahdaan ka weynay. Waxaan dowladda kaga cabanaynaa dhibaatada nagu dhacday iyo haddarkeeda hoostoodaan fadhino oo aan hal nafar oo gurigiisii helay ama u dhisan yahay aan nala ku arag, haddarkeeda hoostooda aan dhoobanahay.
Si fiican.
Ayaan ka cabanaynaa, dowladda uga cabanaynaa.
Haye, marka xildhibaanadii adinka idinku matalayay golaha labada gole, ma aaminsan tihiin in ay doorkoodii gabeen?
Waxba nooma qaban. Xildhibaanadu waxba nooma qaban.
Haye, sabab?
Waabay na arkayin, idaacadahay naga arkayeen, meediyaashay naga arkayeen. Waxaan wax qarsoon ma ahayn. Hal xildhibaan uu noo dirgaday oo noo naxayna laguma arko. Marka waxa waaye waxaan nahay dad maaragtay xildhibaanadooda gabeen inaan nahay waa wax iska waadaxa waaye.
Sanatarada iyo xildhibaanada ay labadoodu yihiin Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad, labada ninoo dadka Soomaaliya dadka halkaa joogay oo hoostooda ku jiray lagu barakicinayo, labadaas nin weeye. Ayagaan la hadlayna.
Iyagaa baaq u diraysa.
Ayagaan baaq u dirahaya. Waxaan leeyahay ka kac fadhiga, meelaha fadhiisataan idinma harin. Waxaa idin haray in adinka laftirkiina la yidhaha ka baxa meesha. Dadka hoostiina degan iyo dadka adinka idinla nool korkiina ayaan lagu baabi'in. Ilmihiini wey waxa la qaxinayo, labaduba adeeryaashay weeye. Anigu waxaan ka mid ahay ciidankii ugu horreeyey oo maamulkii Galmudug, 45 nin oo maamulkii Galmudug markii la dhisayey, 75 qofood oo dibadda ka timid iyo 45 nin oo anigu aan ku jiro yaa maamulkii Galmudug Gaalkacyo ka dhistay.
Anigu shaksiyan waxaan ahay qofku wuxuusan lahayn waa inuu ku dagaalamana ma ahan, inuu ka murmana ma ahan.
Ma sax bay kula tahay in markaasi la yidhaahdo dowladdu, ilaan magaaladan waad og tahayoo maalin walba dadaa la bara kiciyaa, dadaa laga kiciyaa, dadaa meel la geeyaa, meel ay wax ku socdaanna ma taqaanid? Marka haddaad u fiirsato arrintaasi, waddadii saxda ahayd ma ku taagantaada islaada?
Lacagtu hadda meesha ku dhacda anugu ma aqaan de. Saa u dhigta muddaa inaan ma ogi anigu. Dee qasab waxaa dowladdu wixii soo gala waa inay meeshay maraan, waa la yaqaan, process baa jira.
Waa run.
Mana dabagelin anugu, mana fiirin. Dabcan dowladdu maadaama iyadoo awood u leedahay inay khasirto oo wax ku waxayso, dee waa maxaaba yaa ku haystaba dee ilaan haddaad hadda qaranka haddiiba sida la yaqaan lagu shubo, kolley waxa ka saaraya waa dowladda.
Maya, ma guddi iib qaranood ansixisaanaa jira?
May, guddiga iib qaran maya, lama ansixin.
Lama ansixin.
Waxaan qabaa wax gadashada intaan wax la gadin in iib qaran uu jiro. Guddi iib qaran waa anigu saan arki jiray ama aan qabo.
Weli Maya, weli arrintan dhacaysa ee magaalada Muqdisho ka dhacaysa weli ma kala fadhiisateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa kala fadhiisan, laakiin sidaad u dhigtay uma dhignayn. Madaxweynaha dadku waa aragtay oo waa la kala yaacay oo dad baa iska degay dhulkii, meel walba waa la degay.
Waa la ogyahay.
Waa lagu ilmo dhalay. 30 sano ka badan intaasay socotay. Dadkii marka haddii la yidhaahdo baneeya, haddeeraa la qaybinahayaayo oo dadka wax loo qaybinahayaayo ama say u kala mudan yihiin ama ay kala yihiin, waxaa la ogyahay inaan dadku yeelin kac. Waxaa xal u badatay oo noqotay dadka meeshaa degay dee iyagu ma laha, qarankaa leh, inay wax soo celiyaan oo qof walba meeshuu joogo in uu degi karo yar oo boos dee number lagu heshiiyey in laga iibiyo. Dadkay dan u tahay, dowladdana waa u dhib yar tahay. Maxaa yeele munijibi haddii la yidhahdo dad baa kala, dadku waa kala fursad badan yahay, waa kala aqoon badan yahay, waa kala xariifsan yahay, dad kalaa qaadanaya. Kana wuxuu leeyahay meeshaan aan 32 sano deganaa waxaan ogolahay anugu haddaanan lahayn, dee waa baadi ninkii lahaa u yimid, laakiin halayga iibiyo ila dhulka lacag baa dadka laga qaadaaye.
Siinta la siinahay waxuun baa laga qaadi jiray.
Waa run, laakiin hadda wixii dan guud waa lagu qabanaa, dadku ma laha, lama lahan, dadkiina waa laga rarahayaa, waxaana la leeyahay dad kaloo ganacsataa ayaa dhulkii laga iibinayaa. Macnaha wixii dan guuda waad arkaysaa, culimmadiyaa mufti soo saartay, waad arkaysaa siyaasiyiintaa ka qaylinaya 24 saac. Marka taa beddelkeeda haddii dan guud lagu qabanayo way fiican tahay. Ma kuu muuqataa wuxuu inay dan gaar iska wada yihiin?
Haddii dan guud in lagu qabtay in kale miya, adiga anigu ma ogin. Saan filahayo ma ogin. Ganacsigaana haddii la yidhaha meeshaan horta marka hore wasaaradda ku shaqa lahayd baa normale odhanaysa, sida caadiga ah waa ka maaranay.
Haye, sax.
Waa ka maaranay hadday yidhaahdaan, haddii qof iska qaaday intii la odhan lahaa waxbaa dadka looga soo celinaya. Waa laga iibiyey ninkaana, marka lacag buu bixiyey. Waxaad i weydiisay de maxaa loo baahnaan jiray, laakiin anugu lacagtaas wax lagu qabto iyo meeshay tagto, dee dad baa xisaabaha u jooga. Maxkamadana waa joogaan.
Waa run.
Inkastoo aan maxkamadii garsoorka madax banaan aan weli la dhisin, haddana uun de maxkamadaa jira.
Waa sax.
Marka ciddii su-aala rabtaa dee qolyahaasay weydiin karaan, loo jeeda war sharciga bal noo soo rogo, noo sheega.
Anugu nin Hawiye ahaana.
Waa sax.
Nin Habargidir ahaana.
Waaya.
Habargidir waa sii kala daranta, anugu nin Sacad ahaana.
Waaya.
Sacad waa la yaqaanaa, Cabdullaahi Ciisa ka dhashay, Caydiid baa ka dhashay, raqay malaha ka dhashay.
Waa sax.
Waxa weeye odayaasha beelaha Hawiye, kuwa beelaha Habargidir, odayaasha Sacad, intaas intaba waa la hadlaya. Waxaan leeyahay war dadka meeshaan kaliya maaha, meelo badan baa dadka lagu barakacshay.
Waa sax.
Oo si indhala-aana loo baaba'shay.
Waa sax.
Way iska fiirsanayaan, hoteeladay ka buuxaan. Inaa hoteelka ku jirto ilmihii adeerka u ahayd iyo ka awowa u ahayd iyo kii wiilkii dhintay uu dhalay oo agoonta ahaa, maalin walba lasii cayriyo oo qaxootiga lagu daro Kaakuma iyo lagu daro midka ka sokeeyo tabeelaha.
Waa gartay.
Lagu daro, adinkuna hoteelada ka buuxdaan oo nin walba 100 yaroo mukeyfle iska fadhiyo. Wax qaymaa ma keenayso.
Waa gartay. Marka waa dhaliilaysaan?
Waa dhaliilaynaa. Waa dhaliilaynaa, waana la hadlaynaa. Waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen. Hees baa waxay, riwaayad baa waxay ahayd haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Wixii dhacay waa dhaceen oo Dabadoodaa la qabtaa.
Caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Waa gartay.
Waxaan rabnaa wixii dhacay waa dhaceen, indha la-aanta, aqli la-aanta iyo aragti la-aanta ha la iska daayo. Hoteelada iyo qabowga iyo ilmaha yaroo adiga aad meesha ku xaraysanaysid wax ay keenaysa lama arko.
Waaya.
Kuwa ka badan oo aad awow utaho, adeer utaho waa tegey. Maalinta dambe aday kugu imaanaysaa, ninba mar baa lala baxaya.
Waaya.
Xildhibaanka Cayr ee mushaarka igu qaata een shala soo dooranay, ee aan u dooranay in uu wax walba ee dawli ah uu naga xigsado, nooga hadlo, xibintiisi ma hayno.
Waa gartay.
Si fiican u dhaliilna. Waxaan ka rabnaa xilkii shalay aan u dooranay mas-uuliyaddiisii inaan helo.
Waa gartay.
Oga jiingadaha cad ku wareejiyey guryaha, masaakiintana baabiiyey, aana u abdayin wax alla waxa meesha ka dhacay. Waxaan leeyahay madaxweyne, taas waa nooga qaldantahay.
Waaya.
Dadka aad u dhaarato waay dadkaad baabi'day. Ajnabi ma nihin, dad Soomaaliya oo degan dhulkana xaquuq ku lahaana. Xaqayagii ma anaan helin.